Saameeyey gabar foolaha biri haddii laga soo qaado waddada ay ku dhimanaysaa, meel ay ku dhasho ma haysato. Hadda bandow iyo madaafiic inay nugu garaacdaan nama qabato. Annaga maataan nahay, masaakiinaan nahay. Waxay AMISOM nugu duqaynaysa ilaa hadda waa garan la'nahay.
Muddo 5 haween ah waxaa nagu socdo duqeymo aan meel loo meel dayan ayaa 5 habeen nagu socdo. Habeen hore waxaa u dhintay oday waayeel 80 jir ah oo dhiigkar qabay markii madaafiicdaas uu maqlay.
Waxaan ka hadlaynaa dhacdo ka dhacday xali toole deegaanka Bariire, dhacdo culus oo aad iyo aad u foolxun oo ay geysteen ciidamadan ATMIS la yiraahdo AMISOM ee fariisinkooda uu yahay deegaanka Bariire. Run ahaantii AMISOM waxay ka wadaa deegaanka Bariire xasuuq bacan ay u geysanayso dadka maatada shacabka ah oo halkaasi ku nool, iska masaakiinta ah, beeraleyda ah, aan waxba haysanin. Waxay sameynaysaa muddo yacni toddobaad ku dhow, habeen Ilaahay keeno, inay dadkii madaafiic ay ugu heliso, madaafiic ay uga dhigto wehel. Maqribkii ilaa laga gaaro 7 saac habeenimo bay madaafiic ku tuureysaa ayadoon u meeldayanaynin. Xalay toolaa qadar dhacday, waxaa dhacday famil qaraabadeeni ah, ehelkeeni ah baa waxaa ku habsaday gurigoodii ayagoo iska jiifa midfac oo midfacyada ay tuurtay AMISOM ka mid ah. Midfacaasi dhib weyn ay u geystay, wuxuu haleelay gurigii, wuxuu dhaawac u geystay aabaha guriga, maamada iyo saddex caruur. Waa iska taqaanin deegaanka Bariire ma lahan hosbitaal. Dadkii Xamar baa gurmad loogu soo qaaday, aad iyo aad ay usoo dhiig baxeen. Wiilashii laba wiil ka mid ah dhib weyn ku dhacay, mid halbowlaha go'ay, firirna waa laga soo saaray calooshiisa, na lugaa jaban, dadka kalena firira ka wada buuxa. Dhibkaasi ayaa geysatay, dhibkaasi ayaa xalay ugu dhacay. Waxaan cabasho ka nahay ciidamadan AMISOM ee la yidhahda ATMIS, dadka shacabka iska xasuuqaayo, iska duqeynayo. Dhacdadu waxay dhacday xalay toole 5 saac habeennima laga soo qaaday Bariire dhaawacaasi, 8 saac bar buu isbitaal Madiina la keenay. Intaasna way dhiig baxayeen. Midfacna waa taqaanaan wuxuu yahay iyo dhibaatada uu geysanayo. Waxaan codsanaynaa madaafiicda habeenadanba waa iska badnaayeen. Xalay toole guriga hal xabbaa ku dhacay, laakiin dhowr xabbay tuureen, dhowr saarbadooday tuureen. Habeen Ilaahay keeno madaafiic ay dadka ku garaacaan ayagoo aan u meeldayanaynin maato iyo wax shacab ah. Dhacdo habeen hore waxaa dhacday deegaanka, nin odaya oo reer deegaanka ah oo aad muctarif u ah, madaafiicdaas ay tuurayaan dartooda u dhintay, awlow dhiig kar iyo sokor iyo uu qabay, Allah u raxmado. Waxaan leenahay AMISOM dadka waa og yihiin, AMISOMka ayagaa qirsan inay madaafiicdaas xalay ay tuureen ay waxyeeleysay. Haddeer aan kula hadlayo deegaanka waxaa ka socda mudaaharaad aad u weyn loogu soo horjeedo AMISOM. Wayna og tahay inay xalay toole madaafiicda ay tuurtay shacabkaasi ay wax ku yeeshay. Aabaha iyo hooyaha, aabaha firira ku jiro halkaas, maamadana garabka ilaa iyo garka ilaa iyo garbahana firira ku jiro, cajirka firira ka wada buuxa. Ilmihiina dhibkaasaa soo gaaray. Hadda walaalow dhibkaasaa nugu dhacay, dhib ka weynna Ilaahay nagu marido. Waxaan u calaacalayna hadda wixii nugu dhacay way nugu dhaceen. Waxaan ka calaacalayna, waan u qaylinayna, wax kale ma ahan. Nimankaasu waxba u meeldaydaan, waxba yacni uma socno in yacni nagala qabto, nagala hadlo. Ilaahay baa naga qaban kara, Ilaahay hanaga qabto shartooda. Waxay deegaanka ka wadaan yacni waa arrin aad u fool xun. Anugu ma arkin deegaanka xeraday degan yihiin iyo dadkan meeshay ka duqeeyeenna webi unbaa u dhexeeya. Webiga markay xeradooda joogaan guryaha ay duqeeyeen waa la arkaa. Marka ma garanayno ujeedada AMISOM ay ka leedahay deegaankaasi. Deegaankaas dad shacab ah ku nool, beeraley ah, masaakiin ah. AMISOM Ilaahay hanaga qabto, wixii ku shaqo lehna oo waddankaana keenina hanagala hadlaan oo hanaga qabtaano.
Dhaawacyada soo qaata maadaama xilli habeen ay ahayd?
Wallaahi waxay noogu suurta gashay dhaawac yacni dhiig da'ayo ma fiirsan karin, naf kalan ku soo biiminay. Ayaga naftirkooda waa lala xiriiro, waa la ogeysiiyey, waa qayb ay ka ahaayeen in dhaawac lasoo gudbiyo. Mana la soo qaadanaya, waa la ogeysiiyey. Habeenkii bandow ay ka rogeen gobolka Shabeellada Hoose, lagama soo bixi karo, culeysyahaas ka jiro. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa, ka dalbanaynaa inay AMISOM arrinkaasi wax ka qabato. Aad u hadda Ilaahay una hanaga qabto AMISOM iyo.
Waxaan halkan aan ka jeedinayaa dhacda hala ka dhacday deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Awdheegle, gobolka Shabeellaha Hoose. Dhacdadaasoo ah annaga haddaan nahay dadweynaha deegaanka Bariire, odayga looguma laaban, Allah ya raxma ha ahaatee, tii looma aawi yeelin, wax la istaajiyeyna male, iyadoon wax dagaal ah aan soconin.
Ayay madaafiicdii magaalada habeen weliba si toos ah loogu garaacayaa. Xalay aa ugu dambaysay oo habeenkii shanaad ay madaafiicda ku socoto deegaanka Bariire ay ahayd. Xalayna waxaa wax ku soo gaaray qoos dhan, gurigooda ayaa hoobiya ku dhacay, gurigii ayaa burburay. Dadkiina waxaa wax gaaray hooyadii, aabbihii iyo afartooda aruur ayaa meesha ku waxyeeloobeen oo dhaawacyadooda qaarna dhaawacyo culus ay yihiin, qaarna dhaawacyo fudud ay yihiin. Haatan hadda aan kula hadlayna waxaa lagu dhabiibayaa dadkaas aan kuu sheegayo isbitaalka Madiina oo Muqdisho ah. Waxaan u jeedinaynaa dadkan dhibaatada nagu haya. Annaga haddaan nahay dad deegaankaas, waa waxaa degan dad masaakiin ah oo beeraley ah oo aan meel kale ku tiirsaneen. Marka dhowr mar ayay qax soo mareen dadkaas, waa dad dhowr mar barakacyo waaye oo dhaqaalahooda barakac hoos ugu dhigay. Marka haddana ma u dulqaadan karno in mar kale ay haddana nimankan AMISOM ay naqixiyaan. Waxaan halkan aan caddaynaynaa dowladda kumeelgaarka, dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa uu ugu horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamza, in ay dhibaatadan ay ka hadlaan. Hadda waddankan hadda dadkii dhibaatada loo jeedin lahaa iyaga waay. Dhibaatadan inay ka hadlaan, dadkaas loola hadlo sida deegaankaas uu ku badbaadi lahaa, dadkaas shicibka ay ku degnaan lahaayeen ayaan magaciisii dadkaas aan u jeedinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha arrintan inay faragelin ku sameeyaan, iyo taliyaha ciidanka Odowaa arrintan inay faragelin ku sameeyaan. Dadkan qaar hadda magaalada barakac ayaa ka bilowda maanta. Dadkii waa dad masaakiin ah oo beeraley ah, dad oo qixi kara ama awood u haya hadda inay qaxaan ma ahan. Waa dad beeraha ku teedsan, guryihii waa guryo doqosh ah. Marka hoobihii lala dhacaya habeen weliba oo habeenkii shanaad ay ku socoto iyadoon wax dagaal socon, taas mid aan u dul qaadan karna ama mid aan u aabiyeeli karna ma ahan. Hadda waxaan codsanaynaa cid allaale ciddii u dhuundaleel arrimahaasi inay wax ka qabtaan, in arrimahaasi wax laga qabto ayaan codsanaynaa.